Cusuma kuwa Ceerigaabo caawa ku suganna waa iyagii wey. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Raggu markuu ismutay ee Hartiya Isaaq ismutay, adigu waxaa maqli jira qofkaasu naagna maaha, nina maa, waa labeeb. Adigu meesha dhexaad udhexaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Cabaas Madani. Wararkii ugu dambeeyey, saddex qodob baana barnaamijkeena aanu caawa ku faaqidi doona. Arrinta koowaad oo wararka ugu badan highlineka qabsan doona toddobaadkan iyo toddobaadii lasoo dhaafayba waa arrinta Ceerigaabo, xaaladda Ceerigaabo, ciidamada Ceerigaabo isku hor fadhiya. Marka runtii waa idinka raaligelin haddaanu habeen habeen idinka waxa mashquulo, waayo mashquulkayga runtii aad iyo aad u fara badan, laakiin mar kasta aan waqti helno ama wax soo kordhaanba waan idila wadaaganaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo, waxyaabaha Ceerigaabo kasoo kordhay, xabadii xalay ka dhacaysay, xabadda isku ridayey, arrintaasna waan faaqidi doonaa. Qodobka labaad, beeshii Habar Awal ama Subeer Awal saa u taqaani ayaa si toos ugu dhawaaqday jabhad cusub ay ku sheegeen Dulmidiid, waxaana jabhaddaasi wata nin la yidhaahdo Qalbi Wareen. Jabhaddaas iyadana waan waxbaan ka oran doonaa. Waxaan qodobka ugu dambeeyey aan ka hadli doonaa nin Liibaan Cadaale la yidhaahdo oo markii hore innaga safkeena ahaa, safka jamaahiirta ahaa, markaynu dagaalkii kula jirnay jabhadda SNM baan isagana wax ka oran doonaa. Hadalla uu shalay madaxweynahayga Firdhiye ka yidhi baan ka jawaabaya insha Allahu tacaala. Fadlan waa kugu xujo, sii share garee muuqaalka, meel dheer gaadsii. Ugu horeyn, Ceerigaabo 80% dadka magaalada deganaa waa ay ka qaxeen, magaaladana waa baneeyeen. Waxaa la xaqiijiyey in isu socodka gaadiidku ay xayran yihiin, xaafadda suuqa hoose iyo xaafadda suuqa sarena ay kala xidhan yihiin. Ciidamadii ku sugnaa ee Harti ee ciidankeenii ahaana uu gudaha magaalada ku jiro, runtiina meel fara badanna isku kala bixiyey. Xagga kale Isaaqina xaafadoodii bay joogaan, daantoodii dhufayska ayaa isugu jiraa. Warka uun soo kordhay waxa weeye, xalay magaalada waxaa ka dhacday rasaas aada u fara badan. Dad badan baa marka ay soo weydiiyey, inkastoo aanan xalay idiin soo gelin, laakiin warka uun xaqiiqada waxa weeye dhankooda ayay xabada ka rideen, xabado u badnaa baaq iyo inay joogaan. Waa arrimaha ciidanka wey. Qofkii ciidanka khibrad loo garanaya, markaad ciidan soo fadhidaan oo ciidan xabado badan rido, waa baaq weeye, waa joognaa weeye. Kuwiininu xabadihii ugu fara badnaa ayay rideen oo iyaduna baaq ah, dhashiikayaal iyo haddii alla guuray qoryahan kale ee loo yaqaan BKM-ka iyo qoryaha ugu waaweyn ee dhacayay ayuu ahaa labada dhinac, laakiin qolo walba xaggeeda ka ridaysay, waana baaq bay ahayd. Arrinta Ceerigaabo sidaasay ahayd. De waa meel colaadi ka jirto, colaaduna mar kasta waxa weye way sii dheeraanaysaa. Ujeedkuna waxa weye qolo walba inay xaafadeeda joogto. Qoladan kale Isaaq waxay leeyihiin ciidanka hanalaga saaro, hanalaga saaro. Qolyahan kale ee waxa weeye Hartiguna waxay leeyihiin ma nin baa gurigiisa ka taga ka saara, waaxay ma nin baa gurigiisa dhaafo, suuragal ma. Taas waa qodob weeye. Isaaqow waana idiin sheegay, waa ku dhici laayihiin haddii alla kuranay inay weerar qaadaan, way og yihiin cududda magaalada ku jirta iyo cududda magaalada dul fadhida way og yihiin. Waxa weeye taasna waa qodob weeye. Dee wiilkii haddaan idinku bilaabay ee Isaaq ahaa, wiilkaasaa caddeeyey. Isaaqu aad bay u qarin jireen warka Ceergaabo, hoos bay u dhigeen, way qarinayaan, waayo waa laga dhex toosay dee magaalada iyo dhowr kun oo askari oo tababaran oo qalasya oo magaalada ku jira ayay arkeen, waxna kama bedeli karaan. Ha isku ciidan maa, isku hub maa, isku waxa weeye haddii la koriyo capacity ma. Marka warkay qarinayeen buu fashilay. Ceergaabo caawa Isaaq waa kuwada sugannahay. Isaaq daantiisa ma nabad ku joog mise nabad ku joog waayo? Hadduu daantiisa nabad ku joogo, alxamdulillah. Hadduu daantiisa nabad ku joogi waayo oo faragelin sameeyo, cashar baa loo dhigaya, laba ilaabaan dharbaaxa lagu dhufanaya. Arrin baan rabaa idila wadaago. Meel kasta dee laga waayi maayo ibnu waxa uu ehlu caysh, ehlu caysh. Waxaa lay sheegay oo lai soo gudbiyey rag la shaqeynaya cadowga oo bilaabay brobagado oo haddii alla kuurayahay dhaqaale ilaalush lagu siiyey inay tushush ku furaan ciidamadeenna. Raggaas xilal kama hayaan, laakiin waa niman lagu yidhi, waa niman waxa weye nimanka dadka baabiyey weeye, ee waxa weeye dadka ugu xuna dadkaasi wey nimanka. Ninkuba haddii alla kuurayay oday 40 kor u dhaafo oo uu 50 kor u dhaafo, dadka ummadda baabiiya, ummadda masiirkiisa, waayo waa qor casar sii dhacas. Kuwa ugu xun waa kuwan weeye. Waxaan ka warhayaa shirka ka dhacay guriga Faradheere ee Ceerigaabo ee ay ku shirayaan nimanka horgallada iyo horgal kalkaalayaasha. Indhaha ay jamaahiirtu ku hayaan, indhaha ay jamaahiirtu ku hayaan.
Tallaaba laga qaadi doona ninka lagu ogaado isagoo ku hawlan inuu haddii Alla kuurayahay shirar hoose la gelayo SNM ama beesha Isaaq ama uu gorgortan kala gelayo gurigiisa iyo deegaankiisa. Jamaahiirtu amar bay u qabtaa, fasax bay u qabtaa inay boodh qaadaan. Afar nin baan idiin yeerin doonaa. Afartan nin waa nimankaas waaweyn weeye kulligood. Ninka ugu yar waxa weeye waa 60 jir wey, waa da'dii meydka meershita weeye. Nimanka dhalinyarada ah ee ciidamada ah ee guryahooda jooga ee maatadooda iyo guryahooda difaacaya ayay rabaan inay tashuush ku furaan. Jamaahiirtu ha ogaadaan, meelaha joogtaan yaana idinku imaan, iska fogeeya, waa sirdoon weeye. Waxayna magaalada geliyeen ciidamada magaalada waanu ka saaranaa, waddo ay ka baxaan bay u baahan yihiin. Wararkaasina waa brobaganda wax ka jira, Isaaq ay lacag kaga soo cuneen. Warka kale aan hayo waxa weye in Cira uu ku yidhi tiim Isaaq, niman Muse Ismaaciil usoo isticmaalay, inuu ku yidhi 6 casho intaa kursiga la wareegayay waxa weye aniga isuga, lacag baan idinku harqin doonaa, lacag baan idinku kala furfuri doonaa. Nimankaasi waa halis weeye. Ninka cadowga ay xabadda isku haysataan ee waxa weeye dhulkaaga iyo deegaankaaga waxa weeye doonaya inuu kugu maamulo ee sinaantaada diidan ee doonaya sarreyntiisa, kaasaa cadowga ka soo xun. Ummaddu inay si gooniya u fiiriso wey. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa Xuseen Jablibaax baa la yidhaahdaa. Sawirkiisa waa ujeedaa, waa ninka. Jamaahiirey, il gooniya iskaga fiiriya, meesha uu idinku yimaado iska fogeeye, boodhqaada. Taas waa qodob wey. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Dooxo Labalugood baa la yidhaahdaa. Dooxo Labalugoodow, ha aakhire seegin baan ku leenahay. Warkaaga waan haynaa, waxaad ka lahayd guriga Fara Dheere adiga iyo Jablibaaxiyo waa haynaa, ka fogow baan leenahay, ka fogow. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cunaaye, isna tiimkani ku jiraa. Waa tiim waxa weeye haddii Alla kuuraya horgollo kalkaalayaal, waa tiim raashin wey. Nimankaasi lacag la'aana ma hayso, waxay u barteen bay waayeen, wixii bay rabaan inay halkii kusii fuqsadaan. Masiirka dadka reer Ceerigaabay rabaan inay iibsadaan. Nimankaana ha laga feejignaa. Ninka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Faarax Aadan baa la yidhahdaa. Waa ninkan sawirkiisa ujeedaan. Intaaba ha laga feejignaa. Jamaahiirey, jamaahiirey, dhalinyaraad tihiin. Nimankani waa 60 jiro, waa 70 jiro. Masiirkiinay rabaan inay ka dilaalaan oo ay dhaqaala siistaan. Isaaq bay rabaan inay gacmaha idiin qabtaan. Isaaq bay rabaan inay idiin dulleeyaan oo Isaaq waxay ka shaqeynayaan oo ay ka shaqeynayaan in Isaaq cashuurta ka qaado, in reer kale hoos galaan. Taana waynu ka ballanay, waynu ka ballanay absolutely. Dadka reer Ceerigaabo ee Hartiga, intaad Ceerigaabo xaafadiina qabsateen ee aad xaafadiina guryihiina timaadeen, intaasay nabad ku seexdeen. Intaydan magaalada soo gelin ma ladi jirin, ma seexan jirin, nabadgelyo kumay nooleen. Waxa way ummadda dhibaatay kurbahaysay, kurbadaa idinka ka qaaday. Nabadduna waxay ku jirtaa, nabaddu hadal meel laga yidhi laaluush la qaatay kuma jirto. Waranka caaradiisa nabaddu ku timaadaa. Ninka markaad awooddaada iyo warankaaga iyo waxa wey haddii la kuuriyo cududaada tustid, markaasay miirsadaan, markaasay runta iyo xaqiiqada imaan. Weliba reerka Isaaqu waa kasii duwan yihiinoo dharbaaxaday ku miirsadaan iyo karbaasha. Taas waa qodob ay halaga feejignaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jira ina rag horgalla ah oo habeen hore tiriyey oo iyaguna weli horgalnimadii sii wado. Ninka la yidhaha Naasir Dheere weli horgalnimadii faraha kula jiraa. Waxba ciidan ma haysto, waa shaksi, waa fardi wey. Laaluush buu soo qaatay, waa cadquursi weeye. Ninkaasi hawsha, ninkaasi hawlaha uu ku jiro hadduu ka bixi waayo, jamaahiirtu waa ka shaqaysanaysaa. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Geeldhala. Ha ku qoriyey, ku qoriyey, guncad noqon mayso walla, runta xaqiiqada la wajahayaa. Ninka ugu dambeeya Madoobo Saalax, weli falkii horgalnimo ayuu faraha kula jira. Afarta nin aan hore u carabaabay, saddexda nin baa waxa weye back up u ah oo ay u shaqeynayaan lacagta ilaaluushka usoo qaadanaya. Berrito shir baa ka dhacaya la guriga gobolka Isaaq ay Harti baa isku horfarsanaya. Waay sidee Isaaq sidee bay negotiation ugala geli karnaa dhulkeena iyo deegaankeena? Suuragal ma kukaataan u aqaanaa ninka ka qayb gala ee Isaaq hor fadhiista ee isku daya in laaluush soo qaato oo wiilashaan jamaahiirta qalasyada gacan bidceeya. Kukaasaan u aqaanaa, wallahi billahi inuusan jiri karin, wallahi absolutely. Horgal meel aan uga soo wada jeesano shirkaa berrito, wallaahi bilaahi tolla, xogtoo dhan waa haynaa. Ninka berritaga ama Warsangeli ama Dhulbahante halkanuu iska daawanaya si toos. Taariikhdaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga ku haddii Alla kuurayahay ha ku burburin hal maalin, one day ha ku burburin. Cerigaabo nin walba xaafadiisu jooga, xaafadiisu maamulanaya simbal. Isaaq xaafadda degan, xaafadooda ha maamushaan. Wixii aan taa ka ahayn waa xiliya taabasho weeye. Taana wixii laga dhaxlayna waa garan kartaan. Taasna waa qodob weeye. Waa dadka laga dhaadhiciyey Cerigaabo ma qaybsami karto. Dadkaas laga fikradaas laga dhaadhiciyey.
Ceerigaabo waa qaybsami kartaa, waana la kala leeyahay. Nin walba xaafad iyo daan buu leeyahay, nin walba dhul iyo deegaan buu leeyahay, nin walba deegaankiisu maamulanaya. Simple. Isaaq dambe u dowladeyn doona wiil Hartiyana ma jiri doono. Iska ilow, iska ilow shiikhow. Horey haddaad usoo malafsatay, usoo malafsatay oo halkan keen, oo halkan keen, oo halkan keen, oo halkan keen, oo aad dhiiggaaga ka dilaashay, naba maanta ma suurtoobayso. Dhalinyarada qalasyada ee jamaahiirta ee ku jira magaalada ee saraakiisha ka fogeeyaan le ciidamada, dadka noocaasana carabaabay meel uga soo wada jeesta. Taasuna waa qodob wey. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, qodobkan kusoo gabagabeynaya, nimankan buu la xiriiraa baa lagu yiri, saraakiishu weli waa la xiriiraan oo aan xan iyo xoga hoose ku helanaa. Haddaad waxa weye haddii la kuuri nimankaa la xidhiidhaan waa khiyaamo qaran weeye. Taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Maamulka Khaatumo doorkiisii waa inuu muuqdaa. Hubka shacabka, hubka qabaa'ilka dowladda gacanta ku hayso. Cerigaabo madaxweynuhu shala waa sheegay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa sheegay, waxay ka tirsan tahay dastuurka axad qarameedkeena ka tirsanta. Waa magaalo aynu degana, waa dhulkeena wey. Dhulkeenna yaynu wadahadal kala geli karnaa? Cidana wadahadal kala geli karna ma jirto. Maamulka waxaan leeyahay doorkii gobolka Sanaag, gaar ahaan Cerigaabo, maamulku waynu qaato wey, horgaladana waynu ka fogaado wey. Intaasaan ku dhaafaya qodobkaas. Qodobka labaad, nimankii Habar Awal, especially Subeer Awal, jabhad bay ku dhawaaqeen. Jabhadda waxay dhaheen waa dulmudiid, waxaanu ilaalinaynaa maatada, waxa weye hantida Subeer Awal. Waxaa nagu soo duulay nimankii Yusra Harti baa nagu soo duulayo, jabhadeen bay kursiga ku heleen. 7 sanaanu ka kaaji weynay bay leeyihiin. Annana waxaan doonaynaa 7daa sane, 5taa sana haddii la kuurayahay wadaday marayaan maraan. Arrinta la yaabka waxa weye ninkii jabhadda iyo Isla Harti watay Gacanlibaah oo fureen baa la oran jiray, ninkana waxaa la yidhahdaa Qalbi Wareen. War nimanku Isaaqu waa dad aad ka yaabis weeye. Kii hore oo fureen buu ahaa, kanna waxa weeye haddii la kuri Qalbi Wareen. War waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa Subeer Awalow, waan idin hambalyeynayaa. Anuu ismaam lahaynba Subeer Awal baa jabhaddii waxaa samayn kara. Mar haddii baad dhiirateen oo aad leeyihin maatadeeda iyo dadkaygana difaacana hantidooda, war waa wanaagsantihiin. Ninka raggaa meesha uu ku gaadhsiiyo baa lala gaara. Ninka ragga hadduu kaa xishoo waayo lagama xishooda. Waa dhab. Intaasoo sanadoodba cidda xiniyaheeda ku dhigteen ee cashuurta idin sii weyday ee idin kala qaybisay ee cid walba idiin soo raacday oo idinka idinla dagaalamaya, waa nimankii shalay annagana soo raacay ee annaga shalay garabka nala ahaa, maanta annaga naga soo horjeedaan. Waa kuwii shalay waxa weye idin basaaseeyey ee sirihiina soo gudbinayey ee waxa weye xogtiina annaga noo soo gudbin jiray. Wax kalena kursiga kuma helin, waxay ku heleen buuraha ay fuuleen, mucaaradnimada fogaatay ay qaateen, qabiilnimada ay ku duulimaan tageen bay kursiga ku heleen. Haddaad nimankaas si nabada ay ku shaqaystaan oo cashuurtiina qaataan oo deere deere uma herdiin noqoto, dee rag ma tiidin, dhadigii laydinku sheegaya rumoobaya. Haddiise ay idinkuna kursiga kula fadhiisataan oo buurihiina gashaan oo haddii alle wixii beeralaya ciidan ka wada dhigtaan oo cashuurtiina idinkuna inta ay waxa weye idila guriyaan la gurisaan, war rag baa tihiin. Wallahi rag way miirsan, iyagoo ogaanaya, waa iyagoo ogyihiin waxay sameeyeen, iyagoo ogyihiin. Waxaan leeyahay waa hambalyeynayaa nimankaas. War dhaqaalihiina idinkaa haysta, deegaanadii ugu ballaarana idinkaa degan. Waxa weeye nimankaas wallahi waxba idilama hadhin, waxba idilama hadhin. Waxa weeye soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada. Taasina waa qodob weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya nin Liibaan Cadaale la yidhaahdo ayaan arkay. Ninkaasi madaxweynihii SSC Khaatumo xal shalay isagoo isxabiibinayaan arkay oo leh haddii alla ku wareeyo waa kano Ceerigaabo, waxa weeye qaranka meel iga dhig, qaranka barida wey meel iga dhig, qabiil baan ku dagaalam. Waxaan leeyahay Liibaan Cadaalo oo Liibaan Cadaalow, goormaad Garxajis noqotay? Soo adigii huwanta ahaa, soo adigii cadowga gudaha ahaa, soo adigii aadka u shaqayn jiray jamaahiirta aadka ula shaqayn jiray, soo adigii basaasi jiray ciidamadii waxa weeye Isaaq. Sawirkan screenshotkan waxaa la qaaday 25 August. Wuxuu bogaadiyey oo hambeliyeeyey ciidamadii qarasyada ee burburiyey taliskii adeerkii. Ninka saa u hadlaya waa Liibaan Cadaala wey. Maantana wuxuu ku hadlaya waa la soconnaa. Waxaan leeyahay war ma shalay baad waaleeday mise maanta? Qalasyadu waa kuwii hore, Liibaanow. Qalasyadu waa kuwa shalay u hambeliyanaysa wey, maaha qalasyo cusuma. Kuwa Ceerigaabo caawa ku suganna waa iyagii wey. Marka qalasyada maanta waad ka soo horjeedid iyo shalay waad hambaliya bogaadin u diraysay oo taliska adeerka burburiyey, maxay ku kala duwan yihiin? Adeeradaa oo dhimanayo oo maxaabiis loo qabanayo oo dagaalka ku jira oo Isaaq la hilbadiriraya.
Baad annaga waxa weeye haddii Alla kuurayahay sidaa futada noogu ruxaysay, dhilifka u ruxaysay. Marka waxaan leeyahay dhulka soco in kugu filan, dhulka soco in kugu filan. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Raggu markuu ismutay ee Hartay ee Isaaq ismutay ee dagaalku, anigu weliba special laba nin oo saaxiib aynu nahay oo waxa weye haddii Alla kugu leeyahay dagaalku socday, waxa weeye adigu waxaa maqli jiray qofkaasu naagna maaha nina maa, waa labeeb. Adigu meesha dhexaad udhexaysa, Isaaqna maad ahayn oo garabkooda maad ahayn, Hartina maad ahayn oo haddii Alla kuu leeyahay dhalasho ahaan maad ahayn, laakiinse dee dhilifka u ruxaysa. Marka maanta inaad tiraahdo madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye aad kusoo hadal qabsatid waa nasiib darro weyn. Waxaa maqli jiray dhilla kaa indha adag baa maqli jiray. Annagu saabuun ma nihin, saamuun qubays aad isku dhaqday annagu ma nihin. Waxa weeye haddaad qabiil tahay oo aad reer ka dhalatay, Hargeysaad tegi leed. Hargeysaa maanta lagaa hor joogaa oo aadan food gelin karin. Wara Ceerigaabana aniga iskale, ciidankaygii baa jooga, wiilashii qalasyadii baa ku sugan. Waxa weeye haddii Alla kuuri waa kuwaa sidaa aad u wada cabaadaysaan. Waxa weeye cid faragelin kartana ma jirto. Rag weeye raggaas, sida loo dagaalama yaqaan, sida ragga laysu mata yaqaan. Aniga maalintii aanu waxa weye isbarannay iyo maanta hal wadaan xabadda ku ridaya, adeerkaabaan xabadda iyo ilmaadeeradaabaan xabadda ku ridaya anugu. Adiguna markaasna meel kalead ahayd oo annaga magaranayso neela jaal ahayd, maantana xaggii kale ka soo jeesatay. Maxaa lagu odhan karaa marka? Ma labeel baa tahay? Maxaa lagu tilmaami karaa? Midda kale waxa weeye dagaalka Garxajis ka maqnaa ee aad leedahay waan gelaya waa dagaalkee? Dagaalkii adeerkaa Dawaco ku dhintay, ee Maxamed Xuseen ku dhintay, ee Cismaan ku dhintay, Cismaan Garaweyn. Soo intaaba adeerada ma ahayn? Soo saraakiil ma ahayn? Intaaba markay dhimanayeen aniga dhilfigay ruuxaysa. Kuwa hadda aad leedahay waxa weeye hadda Habar Awasha iyo qolyaha Habar Jeclaadana ku-xumeyn iyo cadowtinimo aad u qabtid baad anaga noo taageersaneen. Waxaa la geelu marka uu libaaxa arko goojo iyo kaadibu ku washaa. Waxaan leeyahay waxa Ceerigaabo ku sugan caawa qalasyadii waa kuwii shalay u hambaliyeynaysa weye. Wax isbedela ma jirto. Qalasyadu formuladii ay shalay ku socdeen bay maantana ku socdaan. Cidda labeebka noqotay isbedesho waa adiga uun. Waxaanaad leedahay G36 jabad hebla qaranka horta anigu ma qaawiyey. Wixii qaran aad oran jirteen barida weynaa ee brankiga ahaa soo anigu ma qaawin. Soo socaan leeyahay Ceerigaabo caawa kuwada sugannahay. Faan iyo fararakh iyo huuhaa looma baahna. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan irajinaya. Cabaas Madani weeye. Salaamullaahi